Ka kaca hurdada, ka kaca habawga, ka soo laabta, cabsida iska daaya. Dalkani waxaa ka dhimana loo dhammaystiray. Hadda ka horna anoo dhahay waa maqasheen, caalamka wixii aan ka rabnay wuuna siiyey oo dowladnimo aan ugu baahnayn. Wixii annagana laga rabayaa maqan Soomaaliya, macquulna ma aha. Cunaqabateyn ha nalaga qaadaan dhaan waa nalaga qaaday, deyn ha nalaga cafiyaan dhaan waa nalaga cafiyo. War magacaynu ha soo iftiime ee UN Security Councilka hanaloo ogolaaday, waa nagala shaqey, waa naloo ogolaaday. War suuqyada waaweyn adduunka, midkaan Africa, geeska regionka aan ku noolnahay ka jira, wadamada regionkow hanaloo ogolaaday, aan idinla fariisanay, soo fariista, ahlan wasahlan, waana la yiri. War xoogaa nimankii culaysan uga hanaya kaalmo amni hana la siiyo, waa kuwaana wiilasheenna qaata, ha idiin dhinteen, ha idiin dagaalameen, waana la yiri. Waxaa sii dhiman oon caalamka sugaynaa marka maxay yihiin? Wixii annagana laga rabay oo aan 10 jeer isu sheegnay, 100 jeer, 1000 jeer, inaanay caalamku noo qaban karin, inaan annaga qabsano mooye. Caalamka dowlad nooma dhisi karo, nooma dhisi karo. Annaga inaan dhisano waay. Waxaa naga maqana dhismaha dowladnimadeena inaan xoojino waayo. Dalkeenna taladiisa, go'aan gaaristiisa, horumarintiisa, amnigiisa, dhinac walba aan ku filnaano, oo weliba waxa caalamku noo qaban karin aan qabano. Dalka haddaan amni ka dhigno, caalamku wuxuu noola taagan yahay inuu naga kaalmeeyo dib u dhiska, in nalaga kaalmeeyo diyaar u yihiin mar walba. War dalka xasiliya, annagaa idinla dhisayne. War dalka xasiliya, annagaa idinla dhisayna, mar walba nala leeyahay. Laakiin dee muxuu ahaayey, annagii haddaan xasilin waa dhib. Insha Allahu hadda meel fiican aan maraynaa, inta noo dhiman waa yar tahay. Aan dhiiranno, war cabsida yareeya, aan dhiiranno Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muddo 14 bilooda aan hogaaminayay in aan dib ugu celiyo taliyihii hore, haddana ah taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mudane Mahad Maxamed Salaad. Mudane madaxweyne, waxaan ugu horeyn kaaga mahad celinayaa kalsoonida aad ii siisay in aan hogaamiyo hay-adda NISA oo aan maamulayay 14kii bilood oo ka bilaabanaysay ee lasoo dhaafay, oo ka bilaabanaysay 4tii Abriil 2024-ta ilaa 1da Juun 2025-ta. Mudane madaxweyne, muddada aan xilka hayay waxaan xoogga saarnay tayada shaqada iyo xaqiijinta guulo amni, sirdoon iyo diblomaasiyadeed oo wax ku ool ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin sugidda amniga caasimadda. Runtii waa la wada soconnaa in bartilmaameed ay u tahay cadowga khawaariijta in ay nabadgelyo darro iyo fawdo ay ka sameeyaan, dadkan ay ku gumaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, halkaasoo ah saldhigga dowladda. Ilaa waxaan aan isleeyahay Agost 2024-kii muddo laga joogo waa hor istaagnay, kamana dhicin waxyaabo qaraxyo waaweyn, miinooyinka, gaadiidka, complex attackgii, assassinationkii, waxaasoo dhan si xoog badan ayaa meesha uga saarnay. Waxaanan ku faraxsanahay saraakiisha halkan fadhisa in ay yihiin akhyaartii rag iyo dumarba gacan ka geysta arrinkaas oo aanan habeenna seexan, iyagoo si wada jira gudahoodan u wada shaqaynaya, ayaga iyo hay-adaha kaleeto sida booliiska, booliisi militaariyada gobolka Banaadir, dowladda qeybaheeda kala duwan, wasaaradaha, shacabka guud ahaan si dhow ula shaqaynaya. Waxaan xasuustaa intii aan xilka haynay in saraakiisha hay-addan iyo saraakiisha kale ee ku howlan howlaha ammaanka ay yidhaahday wakhtiga ay guryahooda ama carruurtooda ama reerahooda ay aadaan oo ay seexdaan oo ay nastaan oo her iyo habeen madaxa ay iskula jireen. Hay-addan marka dadka jooga muruq iyo maal, muruq iyo maskaxba waa shiileen. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa muddadaan wada shaqaynaynay sida hagar la'aanta ah oo isku duubnida ah oo xilkasnimada ah oo mas-uuliyadda ah oo aad u gudateen waajibaadkiinna oo aad dadkiina Soomaaliyeed ee degan guud ahaan dalka, khaasatan magaalada Muqdisho, aada nabad uga horseedeen. Annaga khawaariijta bartilmaameed aan bartilmaameysanayno waxaa kow noo ahaaday sifaynta iyo ciribtirka canaasiirta ama basaasiinta ay ku dhex leeyihiin dowladda, bulshada, khaasatan hay-adaha amniga. Mudane madaxweyne, muddadaas waxaa noo suurto gashay inaan shabakado khatar ku ah ammaanka dalka, khaasatan tan Muqdisho, aan baabinin sidii presentationka lagu soo bandhigay, dhammaantoodna ay xabsiyada Ay ku jiraan raggaas isaga ah waxay ka howlgalayeen shacabka gudihiisa, ganacsatada, isbitaallada, hay-adaha ammaanka, xarumaha dowladda ee waaweyn, wasaaradaha, international NGOska, sector community ama bulsho iyo hay-ad dowladeed aysan ku dhex jirin lama arko. Sababta magaaladu ay nabad u tahana, kuwii waxaas fududaynaya ama fududeeye ahay ama sahmiye ahay ama fuliyaha ahay ayaa la wada qabtay. Waxaanan ku faani karnaa inaan ugu adkaanay gudaha magaalada Muqdisho canaasiirta iyo howlgalladiina aan ku joojinay oo kana hor istaagnay howlgalladii ay sida sahlan argixisadu ugu samay jirtay. Sidoo kaleeto Xamar keliya kuma ekayna, annaga daafaha magaalada Muqdisho ayaan u fidnay, laga bilaabo Xamar ilaa Afgooye, Xamar ilaa Balcad, Xamar ilaa Marka waa ka howlgalnay. Waxaanan isku daynay inaan isku furno jidadkaas si nabada oo qaraxyadii iyo bartilmaameedyadii dadka ay bartilmaameysanayeen inaan soo koobno, intooda badanna meesha ka saarno. Waxaa kaleeto aan xoogga saarnay howlgallada bannaanada sida Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, oo runtii aan ciidamada NISA ay ka garab dagaalamayeen ciidamada ammaanka dalka sida booliiska iyo militariga iyo macawisleydaba. Door weyn ay ka qaadatay dagaalkii Cadow Gurigaan ka qayb qaadanay, Abuurigaan ka qayb qaadanay, Ceel Axmed ka qayb qaadanay, Aaday baana ka qayb qaadanay. Hadda uu ka socdo Ceel Hareeri iyo aagga Tardaan ku jirna aan qayb ka nahay. Waxaan kaleeto oon shaqo fiican ka qabanay qabaa'ilka iyo kala celintooda iyo kala hagistooda, ama ii sheega waa tii Shabaabku oo muddoba maalgelinayay iska horkeenka dadka deriska ee qabaa'ilka ah. Taas runtii wax weyn aan ka qabanay. Waa la socotaanoo Hiiraan oo isbaarooyin lala mari la'aa, maamulo fara badan ay ka jireen, inaan kasoo shaqaynay, soo midaynay jidkii Beledweyne iyo gobollada dhexe isku xiraayay aan soo sifaynay, haddana si nabada lagu maro. Hiiraan oo aanan hadda hal maamul uu ka jirin, at least inaan magaaladii midaynay, magaaladii ay xor tahay, si nabada loogu shaqaysto. Inkastoo aanan hadda aan lahayn arrimihii siyaasadeed oo taagtaagnay 100% waa la xaliyay, laakiin maanta taagtaag iyo tension kama jiro. Waan ku faraxsanahay marka taas iyadaana NISA shaqo weyn ka qaadatay. Xagga diblomaasiyadda shaqo weyn ayaa laga qabtay, ha noqoto regionka, Middle Eastiga, reer galbeedka iyo dowlado kaleeto fara badan iyo hay-adaha kaleeto caalamiga ah. Mudane madaxweyne, marka waxaan farxadii ah maantay magaaladii oo nabdoon, dalkii oo dagaal khawaariijta lagula jiro qayb weyn ay xagga hogaaminta ah ama cirka ama dhulka ay NISA ka qayb qaadanayso, inaan xilkii wareejinayo. Guulaan idiin rajayna. Madaxweyne, adiguna mahadsan tahay. Tali, adigana soo dhawow. Meeshan waxba kuguma seegana. Ninka yar waxaan is leeyahay ama ka badan hal sano iyo bilo unbaad moogeeday. Wax weynoo hadda kaa dambeeyey oo ma jiraan oo waad garan kartaa oo sida hay'adda ay joogto. Runtii awalna shaqo fiican aad qabatay, hadda shaqo fiican lasoo qabtay. Waxaana rajaynayaa shaqo fiican intii inaad sii qaban doonto. Guulaan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka wasaaradda amniga gudaha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliska, agaasimihii hay-adda, kaaliyaasha, la taliyaasha, agaasimayaasha, madaxda waaxyaha, laamaha iyo xafiisyada, saraakiisha, aqoonyahanka, bulshada rayidka, bahda saxaafadda iyo marti sharafta kale kasoo qayb galay xafladdan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan mar kale kaaga mahad celinayaa in aad igu aamintay markii labaad hogaaminta hay-adda ugu sarreysa amniga dalka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo golaha wasiirada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha maanta xilka kala wareegayo, anigoo uga mahad celinaya dadaalkii uu geliyey intii uu haliyay xilkan iyo sidoo kale sida xilkasnimada leh ee uu gutay waajibaadkiisii shaqo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba, kuwaasoo ii muujiyey taageero iyo dhambaallo, hambalyo iyo duco iyo garab istaag iskugu jira. Mas-uuliyaddu waa wax aada u culus oo Alla subxaanahu wa tacaala si cad uu ugu sheegay Qur-aankiisa kariimka, aayadda Suurat Alaxzaab. Qaala Allahu tacaala: "Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxmalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula."
Sadaqa Allahu alcadiim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: annaga ayaa u bandhignay ammaanada ama mas-uuliyadda samooyinka, dhulka iyo buuraha, wayna diideen inay qaadaan, waxayna ka cabsadeen inay ku guuldaraystaan. Laakiin waxaa qaaday bini aadam. Runtii bini aadamku waa dulmi badane jaahil ah. Sababta bini aadamka lagu sifeeyey inuu yahay dulmi badane jaahila waxaa sabab u ah wuxuu dulmi u geysanayaa naftiisa marka uu ka gaabiyo gudashada waajibaadka laga rabo. Jaahilnimadiisuna waxay ku xambaartaa garan la'aanta cawaaqibka dembiga iyo dayaca mas-uuliyadda ama ammaanada uu qaaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa mas-uuliyadda culus ee aan qaaday maantay inuusan igu ceebayn. Idinkan waxaan idinka codsanayaa inaad igu garab istaagtaan runta, talada toosan iyo gudashada waajibaadka shaqo ee la ii wakiishay. Mas-uuliyad aada u culus ayaa ina hor taalla. Aniga oo ku tashanaya garab istaaggiina, waxaana mudnaan gaara sii doonaa insha Allahu sugidda amniga caasimadda oo udub dhexaad u ah xasiloonida dalka. Waxaan si wada jir ah uga wada shaqayn doonaa maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga si loo hirgeliyo qorshe amni oo caasimadda amnigeeda lagu sugayo, isku furidda magaalada iyo fududeynta isku socodka shacabka si looga hortaga xayiraadaha dhaqdhaqaaqa ee laga maarmi karo insha Allah. Sidoo kale, kooxaha khawaarijta waa halis qaran oo u baahan in looga hortago si istaraatiijiya, wadajir ah, sidoo kalena joogto ah. Ugu dambeyntii, waxaan ballan qaadayaa inaan sii laba jibaaro dadaalkayga si aan u xaqiijiyo amniga qaranka, u ilaaliyo kalsoonida shacabka, u xoojiyo xilgudashada iyo sumcadda hay-adda, aniga oo ilaalinaya sharciga, waajibaadka mas-uuliyadeed ee la ii xil saaray, qiyamka iyo anshaxa dowladnimada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدين والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyihii agaasimihii hore xilka wareejiyey, agaasimaha cusub ee haatan xilka la wareegay, taliyaha booliska Soomaaliyeed, kaaliyaasha hay-adda, taliyaasha qeybaha iyo taliyaasha kala duwan, agaasimayaasha, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alfleyda iyo dableyda, bahda NISA, waxaan ku salaamahayaa iyo bahda saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudane madaxweyne, munaasabadtan maanta halkan xilwareejinta ka dhacday waa munaasabad aad iyo aad muhiim noogu ah oo aad iyo aad muxuu ahaa taariikh u leh. Maxaa yeelay waxaa la joogaa xilligii nimankii khawaarijta ahaa ay sii taagdaraysanayaan insha Allahu tacaala, Soomaaliyana ay marayso isku tashi ay ayada iyo amnigeeda isku tashanayso. Iyadoo halkaas ay marayso, waxaan rabaa madaxweyne, mudane madaxweyne, inaan hortaada ka caddeeyo uuna mahadceliyo dhammaan hay-adaha amniga, hadday ahaan lahaayeen hay-adda haatan aan dhex joogno ee NISA iyo booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddooyinkii aan wasiirka amniga aniga u ahaa oo halkan aan joogay, wada shaqayntii ay wada shaqeeyeen iyagoo amniga ah iyo gobolka Banaadir maamulkiisa iyo maxaa la idhahdaa iyo degmooyinkiisa, taasoon dhihi kara wada shaqayntaas aadka u qotada dheereed waxaa lagu helay amniga maanta laga sheekeynayay ee caasimadda gobolka Banaadir muxuu ahaa ka hirgelay. Hadday ahaan lahayd ka hortagii laga hortagay ama laga suuliyey qaraxyadii dalka muxuu ahaa aad magaalada uga dhici jiray, hadday noqon lahayd maxaa la yidhahdaa shabakadihii isku xirnaa ee maxaa la yidhahdaa ama samayn jiray muxuu ahaa falalka argixisada ah la dagaalankoodii, oo aan leeyahay haddayna isku xirnaan lahayn taliska booliska iyo taliska nabad sugidda iyo militariga Soomaaliyeed, gaar ahaan nimanka la yidhahda xasilinta ama bolis militaria, hadday ahaan lahayn iyo gobolka Banaadir oo la shaqaynayo, quruxdan iyo wanaaggan muxuu ahaa lama gaareen. Waxaan filayaa mudane madaxweyne, maadaama haatan lagu jiro horumarkan haatan laga sheekeynayay, waxaan rabaa inaan hortaada ugu mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad taliska ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed oo hoggaanka hadda tegey laga bilaabo oo la bedelay, saraakiishii ka hooseysa ka hoos shaqeynaysay, heer maxaa la yidhaahdaa ku-xigeenadiisa ha ahaadaan ama kaaliyaashiisa ha ahaadaan, heer gobol ha ahaadaan iyo heer degmaba, sida ay har iyo habeen u soo jeedeen. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa war hela tale helo, howl lama geli lahayn Ama muxuu ahaa nimanka khawaarijta lalama dagaalami lahayn haddaan war laga helin. Wardoonkooda oo aad iyo aad heer sare aan ugu tilmaami karo iyo wada shaqayntii ay wada shaqaynahayeen oo aan aad iyo aad ugu tilmaami karo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa agaasimihii tegey iyo saraakiishii iyo mas-uuliyiinta la shaqaynaysay. Saas si la eg agaasimaha cusub oo yimid oo horeyna, maxaa la yidhaahdaa, meel fiican uga tegey, haddana meel fiican uga yimid, waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, asaguna aan u mahad celiyo oo idhahdo soo dhawow, oo bahashu waa qori isu dhiibe. Maxaa la yidhahdaa, shalayta meeshii lagaga, muxuu ahaa, uga dhiibtay ninka la yidhahdo agaasime Sanbaloolshe ayuu maanta kugu dhiibay, oo ay taariikhda 14-ka bisha Juun, insha Allahu tacaala, 2025-ka. Waxaan filayaa qodobadii tiirarka afarta ahaa oo halka aad ka soo jeedisay waa tiirar aad iyo aad loogu dirsaday, ama aan dhihi karo waa tiirar aad iyo aad muhiim u ah oo aan, muxuu ahaa, ka ambaqaadi karno insha Allahu. Iyadaasaana lagugula shaqayn doonaa, laguguna garab istaagi doonaa. Sidii ay maxaa hore u sheegayna, taliyihii booliskana waa fadhiyaa, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo asaga carcar qabo oo, maxaa la yidhahdaa, cabboon baa yimid oo asagana hadda joogo, oo weliba aan isleeyahay shacab ma ahane, waa sargaal ciidamada ah ama waa jenaraal ciidamada ah. Waxaan ku faraxsanahay marka haddii jenaraal ciidamada oo amniga aad u yaqaano uu yimid, maxaa la yidhahdaa, gobolka Banaadir, adigana aad soo noqotay, maxaa la yidhahdaa, saraakiisha kale ay shaqaynayso. Waxaan filayaa wax yar baa noo dhiman. Maahmaah baa jirta la yidhaahdo: sac 9 bilood joogo iyo sabuul canaysta siriq baa u dhexayso. Siriqda yarta ah oo u dhexaysa inaan ka saarno oo sici uu noo dhalo, sabuulkiina aan soo goosanno oo ah nabad. Nabaddaas ayada aan ku dardaarmaynaa.